Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 2da bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax saaka ka dhacaya isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Yaa lala bartilmaameedsaday qaraxan? Khasaare ciinkee ah ayaase ka dhashay? Warbixin ku saabsan warkeena ayaad kaga bogan doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo go'aan culus ka soo saartay dagaalada qabaa'ilka. Saciid Deni oo laba arrin ka codsaday shacabka Puntland iyo siyaasiyiin ku sugan Muqdisho, xilli isimada dhaqanka Puntland ay mowqif culus ka qaateen khilaafka ka taagan doorashada. Suldaanka beesha Saleebaan oo war ka soo saaray ganacsatadii beeshiisa ee lagu dilay Dhuusamareeb. Soomaaliya iyo IMF oo kala saxiixday heshiis dowladda federaalka lagu siinayo 100 milyan oo dollarka Mareykanka, iyo maxaabiis Israa'iiliyiin ah iyo ajaaniib kale oo ku dhintay duqeyntii Jubaliya, iyo qoysas haysta baasaboor ajnabi ah oo laga soo daadgureeyay Mareykanka Gaza. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax saaka ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa miino, sida ay noo sheegeen dad goobjoogayaala. Miinada ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu xiray goob ganacsi oo ku taalla halkaasi, siday noo xaqiijiyeen dad meesha ay wax ka dhaceen ka agdhow. Wararku waxay sheegayaan in qaraxan ay ku dhaawacantay hal qof oo dumara oo meesha ka agdhoweyd, taasoo loola cararay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano ka sameeyay halkaasi, waxaanay gacanta kusoo dhigeen dhowr qof oo tuhmanayaala. Ma jiro wax faahfaahin ah oo ilaa hadda laamaha ammaanku ay ka bixiyeen qaraxaas iyo howlgallada xigay oo ay sameeyeen. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa haatan ah mid degan, waxaana sida caadiga u shaqaynaya isku socodka gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ee isgoyska Soobe. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan culus ka soo saartay dagaalada qabaa'ilka. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id qabtay ayaa si adag uga hadlay dagaalada qabaa'ilka ee ka soconaya gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Ugu horeen wasiir Fiqi ayaa isdultaagay meelaha ay shaqaaqooyinka qabaa'ilku ka dhaceen muddooyinkii ugu dambeeyay, isagoo ku bilaabay dilkii Dhuusamareeb loogu geystay laba ganacsata oo kasoo jeeda Cadaado, taas oo aad looga xumaaday. Wasiirka ayaa sheegay in hadda dowlada Soomaaliya qorsheysay in la bilaabo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, balse uu jiro qorshe la doonayo in lagu fashiliyo, isagoo hurinta dagaalada qabaa'ilka dusha ka saaray khawaariijta Shabaab. Fal kasta oo aana qabiil la xiriiray inta ay socdaan dagaalada ka dhanka khawaariijta waxay dowlada Soomaaliyeed u aqoonsan tahay in Shabaab ay ka dambeeyaan, ayuu yiri wasiir Fiqi. Dowladda ayaa fariin u dirtay maamulada Hirshabelle iyo Galmudug iyo Puntlandba oo deegaanada ay ka taliyaan ay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafa ka dhaceen dilal iyo dagaalo toosa oo salka ku hayaanooyin qabiil. Saddexda maamul waxaan ugu baaqaynaa inay qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo lagu heshiisiinayo dadka walaalaha. Dowladda federaalka waxay diyaar la tahay gacan kasta oo looga baahdo, ayuu hadalkiisa ku daray wasiir Axmed Macalin Fiqi. Dilkii ugu argagaxa badnaa ayaa ka dhacay bartamaha Dhuusamareeb kadib markii rag hubeysani dileen laba ganacsata oo aada looga jeclaa magaalada kana soo jeedaan beesha Saleebaan. Ragga dilka geystay inkastoo aan la qaban, haddana waxaa la tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin beesha Ceer. Beesha Ceer ayaa dhexdeeda isla habeen ka hor laba qof iskaga dileen gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhanka gobolka Mudug waxaa ku dagaalamaya oo dad badan iska dila laba jufo oo kasoo wada jeeda beesha Cumar Maxamuud ee Majeerteen. Dhanka Shabeellada Dhexe waxaa aada iskugu laayay oo xitaa guryo badan iska gubeen laba jufo oo kasoo wada jeeda beesha Harti Abgaal, kuwaas oo hadda lagu guuleystay in ciidamo la kala dhex dhigo. Geesta kalena isimada dhaqanka Puntland ayaa go'aano culus ka soo saareen khilaafka ka taagan doorashada maamulkaas. Isimada dhaqanka maamulka Puntland oo maalmihii dambe shir uga soconaya magaalada Garowe ayaa soo saareen saacadii aanu kasoo gudubnay xalay go'aano culus oo ku saabsan sida loo wajahayo doorashada hogaanka Puntland oo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay. Isimada ayaa soo saaray bayaan dharbaaxo ku ah qorshaha Dani ee doorashadii iyo go'aanadii kasoo baxay guddiga doorashooyinka. Go'aankooda ayay ku yiraahdeen waa in xildhibaanada lagu soo xulaa nidaamkii hore ee lagu dooran jiray 66-da.
Waa sida lagu shaaciyey bayaankan ay shaaciyeen isimada dhaqanka maamulka Puntland. Sidoo kale bayaankan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa loogu baaqay in xilligii loogu talagalay lagu qabto doorashada madaxtinimada maamulka Puntland. 2001dii isimo la kala saftay siyaasiyiintii iskhilaafsanaa ee Puntland ayaa kaliftay dagaalo khasaare xoog la geystay, kuwaas oo xalintooda ay ku guuleysteen Boqor Buurmadow iyo Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan. Balse haatan waxaa muuqatay in isimada maamulka Puntland ay si midaysan ugu qaateen go'aankan, inkastoo aan la ogeyn inay aqbali doonto xukuumadda Dani. Dhinaca kale, bayaanka kasoo baxay isimada oo u muuqda mid dhabarjab ku ah Puntland waxaa durbadiiba taageeray mucaaradka maamulkaasi, gaar ahaan siyaasiyiintii dhowaanahanba ku shirsanaa Puntland. Dalada mucaaradka Puntland ayaa war ay soo saareen waxay ku yiraahdeen: waxaan soo dhaweyneynaa go'aankii ay soo saareen isimada Puntland, waana taageersanahnay fulinta go'aanadaas, ayay yiraahdeen xubnaha mucaaradka siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland. Si kastaba, waxaan la ogeen dhaqangelinta amarada kasoo baxaya maalmihii ugu dambeeyay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo isimada go'aanka ee hadda gaareen, waxaana arrimahan oo idil imaanayaan xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in xukuumadda Siciid Deni u hogaansami doonin go'aan walba oo looga hor istaagayo muddo kororsiga ay damacsan tahay. Dhinaca kalena, madaxweyne Dani laba arrin ayuu ka codsaday shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta ku sugan Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laba fariin u kala diray shacabka deegaanada maamulkiisa iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah hogaaminta Siciid Deni. Ugu horeyn, Dani ayaa reer Puntland ka codsaday inay aqbalaan nidaamka dimuqraadiyadda ee xukuumadiisu ay doonayso inay hirgeliso, isagoo ku kaftamay reer Puntland waxaa lagu xantaa inay faanka jecel yihiin, laakiin hadda cilada taagan dimuqraadiyaddii ayay liqilaayihiin, ayuu yiri. Siciid Deni ayaa reer Puntland ka codsaday inay dimuqraadiyadda laqaan si Soomaalida kale ee ugu faanaan. Shacabka iyo siyaasiyiinta reer Puntland waxaan leeyahay, si aad u faantaan dimuqraadiyadda nala dhaqangeliya, ayuu ku yiri warkiisa Siciid Deni. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa dadka ka aragtida duwan u sheegay inay talada la wada leeyahay, sidaasi daraadeedna ay kasoo qayb galaan tartanka, waxayna noqon doontaa, buu yiri, tallaabo weyn oo Puntland ay ku suntanaan doonto, waa siduu hadalkuu dhigee. Wuxuu sheegay inay jiraan siyaasiyiin diidan in Puntland ay ka hirgasho nidaamka dimuqraadiga, isagoona codsi u diray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah qorshihiisa oo Muqdisho joogta. Siyaasiyiinta saaxiibaday ah ee Xamar joogta waxaan leeyahay, Puntland lugaha uga fuqa. Arrinta dimuqraadiyadda waa muhiim, waana arrin aan wada leenahnay, ayuu yiri Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay in wax kasta oo Puntland u qabsooma ay Soomaali dhan wada leedahay, balse aysan gooni ula carari doonin sida Somaliland, waa siduu hadalku dhigay. Siciid Deni oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: ninkii afkiisa wax ku goosan waaya haddii uu xabad wax ku raadiyo Shabaab ayuu la mid noqonaya, waa kuwaas jilib soo dhaafila, marka xoog wax mataree yaan wax lagu raadin, ayuu yiri Siciid Deni. Si kastaba, hadalka Dani ayaa imaanaya xilli isaga lafahantiisa looga digayo inuu xoog ku meelmarsado qorshihiisa ku aadan inuu muddada kororsado, islamarkaasna nidaamka uu haatan ku doonayo ee ah doorasho qof iyo cod uu xilligani ku dhaqaaqo fulinteeda, maadaama loo arko nidaam waqtiga uu ku dheereysanayo Siciid Deni. Balse Dani lafahantiisa ayaaba haatan ka digaya in xoog wax lagu raadiyo. Arrimahan oo idilna waxay imaanayaan xilli Garowe ay la xiriireyso ciidamo aad u fara badan oo kala taabacsan xubnaha kuwada sugan magaaladaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Suldaanka beesha Saleebaanna waxa uu war ka soo saaray ganacsatadii beeshiisa ah ee lagu dilay Dhuusamareeb. Suldaanka guud ee beesha Saleebaan ee Habagidir, Suldaan Mowliid Sheekh Jaamac, ayaa ka hadlay dilkii magaalada Dhuusamareeb loogu geystay laba ganacsada ah oo kasoo jeedaan beesha reer Xaaji Saleebaan. Raggaas ayaa la aaminsan yahay in loo dila aana qabiil oo ka dhexeeya beelaha Ceer iyo Saleebaan ee Habagidir oo ka taagan deegaanka Xananbuure oo waqooyiga ka xiga magaalada Dhuusamareeb. Maalmo ka hor ayaa deegaankaas lagu dilay laba nin oo kasoo jeeda beesha Ceer. Dilkaas ayaana la aaminsan yahay inuu sababay dilkii ka dhacay gudaha Dhuusamareeb, inkastoo aan lasoo qaban raggii geystay dilka, kuwaas oo gaari uga baxsaday goobta. Suldaan Mowliid ayaa hadalkan ka jeediyey qabuuro ku yaala degmada Cadaado oo meydka labada marxuum lagu aasay, wuxuuna codsaday in lasoo qabto raggii gudaha Dhuusamareeb aanada qabiil ugu dilay labada nin ee aan waxba galabsan. Dowladda iyo maamulka caasimadda waxaa laga rabaa in raggii dadkan dilay ay soo qabtaan, mid mid ayaa loo yaqaanaa, dadka waa inay cadaaladda maraan. Ragga la dilay waxay ahaayeen masaakiin aan weligood cidna dulmin, ayuu yiri suldaanka beesha Saleebaan. Wuxuu u mahad celiyey ganacsatada Dhuusamareeb ee diiday in ganacsiyadooda furaan, islamarkaasna sameeyay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan dilka loo geystay labadan wadaad ee ganacsatada ahaa. Suldaanka ayaa fariin u diray dadka kale ee kasoo jeeda beesha, isagoona yiri ragga aan maanta aasnay waa ahlu janno, kii dilay isaga ayaa dhib qaba, eeyaan loogu aargudin dadka idin dhex jooga, ha idinka nabadgalaan walaalihiina, dadku waa walaalo waana islaam, waxaana idinka codsanayaa in aan tallaabooyin qaldan la qaadin, ayuu yiri. Ugu dambeyntii suldaanka ayaa odayaasha dhaqanka ku dhaliilay hadalada qalafsan ee warbaahinta isku marinayaan. Nabad ayaan ku baaqaynaa, waxaana deeqo waa nabad, ayuu yiri suldaanka beesha Saleebaan Suldaan Mawlid Axmed. Hadalka suldaanka ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ee taagneed xiisad u dhexeysa beelaha Ceer iyo Saleebaan, taas oo keentay khasaaro iskugu jira dhimashiya dhaawac. Waxaana ugu dambeeyay dilkii Dhuusamareeb gudaheeda loogu geystay laba ganacsata oo kasoo jeeda beesha Saleebaan, inkastoo haatan socdaan dadaalo arrimahaasi xal looga gaarayo. Geesta kalena, maxay Cali Jeete uga dhigan tahay dagaalada socda xilkan loo dhiibay? Cali Jeete Cismaan magacan dhowr jeer ayuu kusoo baxay xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, laakiin xilligaas waxay u badan tahay inuusan dhadhan ku sameyn. Balse marka uu Cali qoriga qaatay, go'aansadan inuu argagixisada ka saaro Hiiraan, qiimaha xilkiisa iyo Cali qof ahaantiisaba waa ka dhaadhaceen. Marka laga tago dowlada federaalka, Cali Jeete wuxuu haystaa diiwaanka siyaasiga ugu mayalka adagaa ee aabad wajaha argagixisada. Wuxuu halkan kaga sareeyaa dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo ragga madaxda ka gobolada gaarka ah. Cali Jeete wuxuu si aan muran ku jirin argagixisada uga saaray bariga gobolka Hiiraan, wuxuuna ku guuleystay inuu reerkiisa ku mideeyo dagaalka. Caligii shalay madaxda ka ah gobolka Hiiraan ayaa maanta arkaysa isaga oo heer federaal ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan u magacaabay Cali Jeete wakiilkiisa ciidanka difaaca dadweynaha, ama sida ay dadku badi u yaqaanaan ciidanka macawisleyda. Ciidankan macawisleyda waxaa kiciyay dareen umadeed iyo mid deegaan kadib markii argagixisada iskugu dartay dil iyo dhac. Waqti fog macawisley ma lahayn hoggaan ay ku mideysan yihiin, ma haysan xaquuq, mana ka dagaalami jirin aagga mideysan. Mana ka dagaalami jirin aagag mideysan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay dhowaan ku guuleysatay inay qorshe maaliyadeed u sameyso ciidanka difaaca dadweynaha ee loo yaqaano Macawisley. Waxaa socota diiwaangelintooda. Wararka aanu helayn waxay sheegayaan in ilaa 5,000 hadda la diiwaangeliyo, qorshuhuna yahay in la gaarsiiyo 10,000 iyo inka badan. Xuquuq ayaa loo bilaabay. Waxaa jira qorshe lagu qarameyn doono mustaqbalka marka laga adkaado argagixisada. Jeete ayaa hadda madax u ah Macawisley oo dhan. In hogaankan loo sameeyo waxaa laga faa-iidi doonaa howlgallo mideysan iyo in xuquuqdooda sugnaato iyo in daryeel loo helo kuwooda dhaawacma iyo agoontoodaba. Dhanka madaxweyne Xasan Sheekh, mas-uuliyadda uu u magacaabay Cali Jeete waxay ka markhaati kacaysaa inuu weli madaxweynaha daacad ka yahay hadafka dagaalka, inuu qirsan yahay kuwa u qalma in ciidanka hogaamiyaan iyo inuu gartay ahmiyadda uu Cali Jeete u leeyahay marxaladda la joogo. Bilaha soo socda ee Nofembar iyo Disembar waxay noqon doonaan kuwa khaas u ah dadka ku nool gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxay u baahan tahay in argagixisada la dhaafin doono goboladaas, sida laga soo xiganayo saraakiil amni. Marka laga hadlayo ciidanka macawisleyda, dadka Soomaalida waxay qabaan kalsooni badan oo ku saabsan natiijada dagaalka ciidankaas, halka argagixisada ay aada u neceb tahay maadaama ay marar badan dharbaxyo adag kala kulmeen. Dhanka kalena, Soomaaliya IMF ayaa kala saxiixdeen heshiis dowlada federaalka lagu siinayo $100 milyan. Hay-adda lacagta adduunka IMF heshiis ay la saxiixatay dowlada federaalk Soomaaliya, kaas oo gargaar lacageed lagu siinayo dowladda iyadoo la raacayo barnaamijka wadamada dakhligooda. IMF ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Soomaaliya ay sii wado fulinta isbedelada dhaqaale ee xoojinaya hay-adaha dhaqaalaha iyo kuwa maaliyadda, una gogol xaaraya in Soomaaliya ugu dambeyn laga cafiyo deynta bisha Diseembar ee sanadkan 2023-ka. Hay-adda IMF iyo dowlada Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in dalka lagu gargaaro muddo 3 sano ah kaalmo dhan $100 milyan, iyadoo qeyb ka ah qorshaha taageeridda wadamada dakhligoodu hooseeyo. Wafdi ka socday hay-adda ayaa wadahadalo la yeesheen mas-uuliyiinta Soomaaliya bishii Setembar. Wadahadaladaas ayayna ku gaareen heshiiskan Soomaaliya u fasaxaya gargaar dhan $100 milyan. Dowlada federaalk Soomaaliya waxay joogteysay dhaqangelinta dib u habeynta maaliyadda Si ay gacan uga geysato xoojinta hay-adaha maaliyadda iyo siyaasadda dhaqaalaha ee muhiimka, taas oo wadada u xaareysa in Soomaaliya ay gaarto barta kama dambeysta ee qorshaha deyn cafinta oo la fuliyo go-aankiisa kama dambeysta bisha Diseembar sanadka 2023, ayaa lagu yiri bayaanka IMF. Dowlada Soomaaliya iyo hay-adda ayaana gaarin heshiis ku saabsan dib u habeynta maaliyadda iyo siyaasadda dhaqaalaha Soomaaliya, kaas oo socon doona muddo 36 bilooda. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa sheegay in heshiiskan taariikhiga ah uu sahlayo sii wadida howlaha dib u habeynta maaliyadda kadib marka uu soo gabagaboobo barnaamijka deyn cafinta in ka badan 30 sano kadib. Soomaaliya waxay si cad oo foolka foola ula macaamili doontaa hay-adaha maaliyadda adduunka. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaan u eegaynaa maxaabiis Israa'iiliyiin ah iyo ajaanib kale ayaa ku dhimatay duqeyntii Jabaaliya, halka qoysaska haysta baasaboorada ajaanibta ahna laga daadgureynayo marinka Gaza. Xamaas ayaa sheegtay in duqeymo dhanka cirka oo Israa'iil ay ku qaaday xeerada qaxootiga ee Jabaaliya ay ku dileen 7 qofood oo la haystayaala, kuwaas oo ay ku jiraan 3 baasaboora ajaanib ah haysatay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in ugu yaraan 50 qof ay ku dhinteen, halka Xamaas ay sheegtay in 400 ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen weerarka. 7 maxbuus ayaa lagu dilay xasuuqii ka dhacay Jabaaliya oo ay ku jiraan 3 baasaboor ajaaniba wadata, ayaa lagu yiri bayaanka ee faafiyeen garabka militariga Xamaas. Sidoo kale Xamaas ayaa ilaa iyo hadda sii deysay 4 qof oo rayid ah oo ka mid ahaayeen 239-ka qof ee la rumaysan yahay in la hayo. Diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo ka geysanaya weli dhismayaasha dabaqyada ee ku yaala xerada qaxootiga oo ku dhow magaalada Gaza, waxaana duqeymahaas ay geysteen dhimasho iyo dhaawac. Isgaarsiinta iyo adeegyada internetka ayaa si tartiib tartiiba dib loogu soo celinaya kadib markii labaad ee la jaray 5 maalmood gudahooda, sida uu sheegay Batal oo ah bixiyaha adeega ugu weyn hay-adda gargaarka bini'aadanimo, ayaana ka digaya in madmadowga nuucan oo kale uu carqaladeynayo shaqadooda, iyadoo xaalad markii horeba aada u liidatay ee ka jirta Gaza. Dhimashada Falastiiniyiinta ee dagaalka Israa'iil Xamaas ayaa gaaray 8525 qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Khazada daanta galbeed ee la haysto. In ka badan 122 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay rabshado iyo weeraro ee Israa'iil qaaday. In ka badan 1400 oo qof ayaa lagu dilay sidoo kale Israa'iil gudaheeda, kuwaas oo u badan dad rayid ah oo lagu dilo weeraradii ugu horeeyay ee 7dii Oktoobar Xamaas ee ka bilowday dagaalka. Intaa waxaa dheer ku dhawaad 240 la haystayaal ah oo laga soo qafaashay gudaha Israa'iil lana geeyay marinka Gaza. Dhinaca kale, saacado kooban kadib markii la arkay gaadiidka gurmadka degdega ah oo kasoo baxay Gaza oo u gudbay dhanka Masar, kuwaasoo wadeen dad Falastiiniyiin ah oo dhaawacya, ayaa waxaa hadda lasoo sheegayaa in kooxdii ugu horeysay ee sidata baasaboore ajaanib ah ay sidoo kale gaareen Masar, iyagoo sii maraya marinka Rafa. Waxaa lagu soo waramayaa in dadka lasoo daadgureeyay ee baaritaano dhanka ammaanka ka marayaan xadka Masar. Ilaa 500 oo qof oo haysta baasaboore ajaanib ah ayay maamulka Gaza sheegeen in lagu wargeliyay inay tagaan isgooska Rafa si ay u galaan Masar. Liiskan waxaa ku jira Falastiiniyiin sidoo kale haysata dhalashooyinka Jabaan, Australia, Bulgaria, Indonesia, Jordan, Talyaani, Greeg, Austria iyo sidoo kale wadamo kale. Waxaa kaloo jira liiska dadka u shaqeeya NGO-yada kala duwan oo haysta baasaboorada Spain, Italy, Philippine, Haiti, Germany, Mareykanka, Taiwan, Japan, Austria, Mexico, Faransa, Kenya, Nigeria, South Africa, Armenia, Uganda, Ghana, Jordan, Sierra Leone, Ukraine, Czech Republic, New Zealand iyo Australia. Waxayna u muuqataa markii ugu horeysay oo dadka haysta baasaboorka ajaanibta ah loo ogolaaday inay ka baxaan dhulka go'doonsan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas in ka badan 3 toddobaad ka hor. Docda kale, diblomaasiga ugu sareeya Midowga Yurub ayaa sheegay inuu aada uga naxay tirada badan ee khasaaraha ka dhashay duqeyntii Israa'iil ee xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Anigoo ka duulaya mowqifka cad ee golaha Midowga Yurub ee ah in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ee bini'aadanimada iyo xaqiijinta ilaalinta dhammaan dadka rayidka ah, waxaan ka naxay tirada badan ee dhaawacyada kadib duqeyntii Israa'iil ee xerada qaxootiga Jabaaliya, ayuu ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa X Twitter. Sharciyada dagaalka iyo bini'aadanimada waa inaad had iyo jeer la dabaqaa.
oo ay ku jiraan marka ay timaado gargaarka bini'aadnimo, ayuu intaas ku diray madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Weerarkii Talaadadii ka dhacay Jabaaliya ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan 100 qof, tiro intaas ka badanna waa lagu dhaawacay. In ka yar 24 saacadood kadib, diyaaradaha Israa'iil ayaana mar kale weerareen xiradaasi. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, oo aad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halkoosa noogu reeb, muuqaal kale sii wadaaga asxaabtaada, laagtaada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.